والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ee ka mida suuratu Saba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa yowma, maalin ka waran Nebi Maxamedow, yaxshuruhum jamiican, dadkoo dhan buu Ilaahay qiyaamaha soo ururin doonaa. Uma yaquulu lilmalaa'ika, malaa'igtiisii buu Ilaahay ku odhanayaa: ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, gaaladani ma idinkay idin caabudi jireen? Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhahdeen: subxaanak, Ilaahay oo adigaa xumaan ka hufan, anta waliyunaa min duunihim, adigu Ilaah iyagaa tahay iyaga la'aantood. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, jinkay caabudi jireen gaaladani, akharahum bihim mu'minuun, badankoodu jinkaasay rumaysnaayeen. Ilaahay baa yidhi: falyowma, maantoo qiyaamaha ah, laa yamliku bacdukum libacdin, barhkiinba barhka kale uma hayo, nafcan walaa daran, dheef iyo dhibtoona iskuma kordhin kartaan maanta. Wayaquulu liladiina dalamuu, wanaquulu liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyeyna waxaanu ku odhan doonnaa buu Ilaahay yidhi: duuquu cadaaba annaar, naarta kulaylkeeda iyo cadaabkeeda dhadhamiya, allatii kuntum biha tukadibuun, naartaasoo ahaydeen kuwa beeniya. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, kolka aayadaha iyaga lagu dul akhriyo adduunyada markay joogeen, bayinaatin, iyagoo cadcad, qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, rasuulkani muu ahaanin, ilaa rajulun, waa ninuun, yuriidu, doonaya, an yasudakum, inuu idinka hor joogsado, camaa ilaahyaashii kaana yacbudu aabaa'ukum, aabbayaashiin waxay caabudayeen. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa ifkun muftaraa, qur'aankanina waa been lasoo abuurtay. Wa qaala aladiina kafaruu lilxaq, gaaladu waxay ku yidhaahdeen ama u yidhaahdeen xaqii Ilaahay u keenay, lamaa jaa'ahum, markuu u yimi: in haadaa, maa haadaa, ma ahaanin xaqani iyo waxyigani, ilaa sixrun mubiin, waa sixir cad mooye wax kale maaha bay yidhahdeen. Wamaa aataynaahum, maanaan sinin buu Ilahay gaalada sidaa leh, min kutubin yadrusuunaha, kitaabba ay akhriyaanay wax ka eegaanba maba haysanine, waa jaahiliin. Wamaa arsalnaa ilayhim, umanaanaan dirin iyaga, qablaka min nadiir, adiga hortaa rasuulna looma dirinay wax ka wariyaan. Wakadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim, gaaladan carbeed kuwii ka horreeyey baa beeniyey. Wamaa balaguu, manay gaadhin carabtu, micshaara maa, shay meeshiisa tobnaad, aataynaahum, kuwaa hore aanu siinay. Fakadabuu rusulii, rasuulladaydii bay beeniyeen ummadaha hore. Fa kayfa kaana nakiir, sidee bay noqotay diidmadaydii iyo cadhadaydii, meesheedii bay dhacday wey. Aayaduhu wuxuunay ka warramayaanuun towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ah xaqa Ilaahay uu leeyahay ee uu ku leeyahay makhluuqa ama bani aadamka thaqalaynka, xaqaa iyo ciddii meel kaga dhacday ama diiday oo gaal ah, gaal facaa'ilkiisa iyo falalkiisa ayaa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Waxa isbedelaana waa waxa ku xeeran, gaal isma bedelo. Qofka Ilaahay beeniye subxaana wa tacaala, aragtidiisan iyo afkaartiisan iyo hadalladiisani waa sidoodii uun, oo kuwaniba iminka sidii un bay leeyihin, laakiin waxa isbedelayaa un marba waa qalabkay haystaan iyo waxay gaadheen iyo waxa ku xeeran iyo dabeecadda deegaankooda isbedeli karta. Waxaa markaa aynu arkaynaa inay diideen Ilaahay iyo qur'aankiisii iyo rasuulkiisii iyo aakhiro, afartaasba way beeniyeen. Marka intay aayaadku sugayaan ee daliilka Ilaahay uu keenayo cadcadaynaya waa taa weeye. Dadka u sheeg haddaba buu Ilaahay yidhi, maalin uu soo ururin doono Ilaahay dadkoo dhan, waxyaabuu cidduu isu keenaya waxaa ka mid ah caabidkii wax caabudayay oo gaalkiiah iyo macbuudkii la caabudayey Oo malaa'igtu ka mid yihiin. Dad baa malaa'igta caabuday oo hi wanaagsana wax la daayaba maaha, waaba hablo Ilaahay. Carabtu saasay ahaayeen, markaasay caabudi jireen. Ilaahayna malaa'igtii buu su-aashan weydiiyey, wuxuu uhi kuwani ma idinkayda caabudi jireen? Miyaa la ogolaydeen? Malaa'igtu waa makhluuq dhowrsoonoo macsuumiin ahoo aan dembaabinna ogolaanayninna waxa noocaasoo kalea in lagu sameeyo. Hadalkoodii mid qiimo badan buu noqday. Tansiih bay soo horreysiiyeen: subxaanaka anta waliyunaa min duunihim. Subxaanak, Ilaahay way ammaanayaan subxaana wa tacaala. Ereyada tacajubka iyo layaabka loo isticmaalana subxaanaka way ku jirtaa, siduu nebiguba lahaa sala allahu calayhi wasalam: subxaana allahi ina almu'mina laa yanjus. Ilaahay baa xumaan ka hufana, qofka mu'minka ahi jidh ahaan ma nijaasoobo oo daatadiisu nijaas ba ahaa. Adigaa weligaya ah, kana kaalinaya ee na wanaajinaya ee ilaaha noo ah. Iyagu laakiin weli nooma ah, ilaahna nooma ah, gacal iyo xigtana nooma ah. Jinkay caabudi jireen carabtani, oo jinka qaarkood toos bay u caabudi jireen, qaarna marka uu yidhaahdo wax caabudee uu tilmaamaabay ka aqbali jireen. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Qayb insiga ka midihi, insiga iyaga ka midii, waxaanu adeeci jirnay bay yidhaahdeen jinka, markaasay usii kordhiyeen gardarre iyo gaalnimo. Macnaheedu markaa waxa weeyaan cibaadadii waa daaca, in Ilaahay la aqbalo laga tala qaato weeye. Wixii Ilaahay lagu adeeci lahaa haddaad ka baydhaad cid kale ku adeecdo, waad caabuday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin kiristanka berigii hore ahaan jiro, Cadiy ibnu Xaatim la odhan jiray, ayaa wuxuu su-aal buu weydiiye, wuxu uhi: bal aayaddanii fasr, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Nimankaa nasaaradu ama kiristanku suufiyaashoodii iyo wadaadadoodii bay rabbiyaal ka dhigteen. Hadda anigaa ka tirsanaayoo wadaadadu rabbiyaal noomay ahayn buuri. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa buuhi, miyaanay waxna u xalaalayn jirin, waxna ka xaaraantinimayn jirin? Maya, way jirtay buuhi, wadaadadu inay odhan jireen waxaasi waa xaaraan, waxaasina waa xalaal, aan sharciga ku jirna ama ka hor imanaya. Markaasuu uhi taa weeye cibaadada la caabuday dadka ah, xaq Ilaahay uu leeyahay mar cidda qaadatee laga yeelo iyo sharci dejin samaysee laga aqbalo waa nooc cibaado ah. Marka jinka amar buu siiyo, way ka qaateen. Go-aanku Ilaahay siiye waxaa ihi: falyowma laa yamliku bacdukum libacdi nafcan walaa daran. Haddaba falyowma ashu waa xuduuri, maalma iskuma jiraana. Maanta oo ah maalinkii u adkaa, maalmahana u dambeeyey, een maalin ka dambeyneyn, dhib iyo dheeftoona isuma haysaan. Xallow waxaa ku wada socoteen adduunyadii guntu ka go'ay, wax buray weeye. Mar haddii aan dhib iyo dheeftoona laga hayninna, saaxiibtinimadii iyo cibaadadii waa lagu khasaaray, khasaaraa ka dhacay. Wanaquulu liladiina dalamuu duuquu cadaaba annaar alatii kuntum biha tukadibuun. Marka hadalkaasuu Ilaahay u soo jeedinaya, waxaanu ku odhan doonaa kuwii beeniyey, kuwii dulmiga sameeyey, ila dulmi ka weyne ma jiro diinla-aan iyo gaalnime, haddaba cadaabkan u baan hayaa buu Ilaahay leeyahay. Markaa qofka Ilaahay weydaartay subxaana wa tacaala khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Inaad adduun iyo aakhiro labadaba khasaarto, khasaare ka weyne ma jiro. Wanaquulu liladiina dalamuu, qiyaamaha waxaanu ku odhanaynaa kuwii dulmiga sameeyey. Maxay dulmi ku sameeyeen? Ilaahay baa sharxay haddaba cadaaladiisa si aad u aragto. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayadaha iyaga buu ilahay waa aayadihii Ilaahay. Idaafadaas waxay sheegaysaa waa sharaf, waa aayaadkii Ilaahay iyo waxyigii iyo qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay basharku u baahnaa, bani aadamkana hanuuninayay, yaanay ka maarmaynba. Mar alla marka lagu dul akhriyo, ama nebigu ha akhriyo ama asxaabtu ha akhrido, cid kastaaba ha akhrido, qaarigu muhiimaha, laakiin qiradaa muhiima. Akhrintaa markay dhegaystaan waxaanay daldali jireen: maa haadaa ilaa rajulu yuriidu an yasudakum. Nebigay eedeeyeena waxay dhahan ninkani waa nin idinka hor joogsanaya camaa kaana yacbudu aabaa'ukum. Dhaqan baynu lahayn, caadaynu lahayn, ilaahyaal baynu lahayn, aabbayaashayo wixii ay caabudi jireen aynu hayn ay ahayd inaynu ku mitidno ayuu gaashaanka u hayaa, ka baydha buu leeyahy.
Waa nin soo duulo ina duufsanaya. Qur-aankiina laba jeer bay dhaleeceeyeenoo waqaaluu maa haadaa ilaa sixrun ilaa ifkun muftaran. Marka hore waa been la abuurtay bay dhaha, muftara qur-aankay ujeedaan, waa been uu soo abuurtay. Haddana Ilaahay hadalkoodii buu si kale u dhiga, wuxu uhi: waqaala aladiina kafaruu lilxaq maa lamaa jaaahum in haadaa ilaa sixrun mubiin. Waa mar kale, sixirna way ku sheegeen, beenna way ku sheegeen. Marka haddaad ka sugayso gaal ammaan, ku quuso. Gaal haddaad diin waddo oo ay kaa dhab tahay, ood wanaag waddo, ood khayr waddo, dee ambiyadii Ilaahay baa waxaa la kulmay oo kalaamkii Ilaahay baa kaa la kulmay. Marka intaad adiguna ku adagtay ku ka daran baad la kulmay. Markaa hadday ku ammaanaan ay ku idhaahdaan wuu ilka qaboo yahay iyo wuu edab wanaagsan yahay iyo malaha adaa sidhinka dabciyo tanaasulay. Markaad tanaasusho ammaan waad ka heli. Waxaad ku kala garan kartaa qofkaasi misdaaqiyadiisa iyo dadaalka uu diintiisa u leeyahay kolba nimankaasi intay weerarka ku yihiin. Iclaamka wasaaradda khaarijiga Israa'iil ayaama dhoweed waxaa hambalyeynaysa fatwo ka soo baxday culimada Sacuudiga. Dee way ku nafiseen, way ku nafiseenoo kooxihii iyaga musbaarka ku ahaa ee la jihaadayaba eedeeyeen wadaadadu, oo xukuumadu intay dabada ka qabteen ay yidhaahdeen eedeeya. War nimanku fatwo wanaagsanaa bay yidhah. Intaasaaba kaaga filanba fatwadu inay qalloocanta. Mar hadduu Israa'iil ammaanay, dee waad horey baad ka sii garatayba inay eedaysan tahayba. Ilaahay kalaamkiisii bay sidaa ku yidhaahdeen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa lagu yidhi: ha eegin in gacmo furan iyo ubax gaal uu kugu soo dhoweeyo. Haddaba daliilku Ilaahay duldhigay waxa weeye diin la-aantooda iyo qaladkooda. Markaad arrimahan oo kale asaasiga ama xaqa ah ama caqiidada ah wax ka odhanayso, waa inaad xujo weyn haysaa. Xujadii miya hayaan? Maya. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Laba arrimood ayay wax ku heli lahaayeenay daliishan lahaayeen: kitaabay soo akhriyaan iyo rasuulay ka soo wariyaan. Waxa ay sheegeen labadaa midna kamay soo warin. Marka qofka bani aadamka inuu wax sheego lagama dhegaysto, laakiin waxa uu sheegay muxuu ku saleeyey, maxaa caddayna, maxaa xujo abaa mar walba la idhaahdaa. Marka macquul maaha inuu qofku idhaahdo, xataa hadduu shay gaarahoo uu isagu leeyahay sheeganayo, inuu idhaahdo waxaasaan sheegay iga dhegaysta. Cid wale waxay odhanaysaa maxaa u markhaatiya. Nebiyullaahi Yuusuf waxaynu soo marnay calayhi salaam, markii uu ku soo baxay ninkii gabadhii Saliikha u ahaa sayga, wuxuu uhi: washahida shaahidun min ahliha hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa i doonaysay. Hadalkiisaasoo qura muu cuskanina, markhaatigiina wuu duldhigay. Markaa Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankani caqiidada wax ka sheegay, qur-aankii wax ka sheegay, rasuulkii wax ka sheegay, hadda kitaab ma hayaan, rasuulna kama warinayaan. Intaasaa kaaga filan baadilnimada waxay sheegeen. Arrintani ma cusbe ee dar horaa eeday, halkoodii bay marayaan iyo raadkoodii. Wakadaba aladiina min qablihim, carabtan kuwii ka horreeyey qur-aanku aada uga warramee gaalada aha way beeniyeen iyaba. Weliba way ka awood badnaayeen, way ka xadaarad badnaayeen, way ka xoolo badnaayeen iyo xoogba. Wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Marka balaguu faacilka ku jiraa wuxuu u noqonayaa carabta. Wamaa balaquu, carabtu may gaadhin, micshaara maa aataynaahum, kuwaa hore awooddii iyo adduunkaanu siinay cushurkii. Cushurku waa maxay? Waa 10% ama 10%, cash filmi ah, 10% may helin wixii kuwaa hore la siiyey ee awoodaha, ee imkaaniyaadaha, ee adduunaha. Dad waxay ahaayeen wax fara badan oo awooda Ilaahay uu siiyey, haddana waxoodaas waxba kamay tarin, way fashilmeen markay Ilaahay ka hor yimaadeen. Marka kuwanoo ka xoog yar oo ka xoolo yar oo ka xirfad yar ayaa xumaantii kuwii hore sameeyey, soomaha? Waddadoodii buu Ilaahay marinaya. Fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir. Halkay ka simayin waa halkaa. Rasuulladeedii bay beeniyeen ummadaha hore, sidee buu noqday nakiirkaygii? Nakiirku waa ismi bimacna almasder. Fakayfa kaana inkaari, diidmadan diiday caynkay noqotay? Ilaahay oo meesheedii bay dhacday, meelay mareen lama arag. Wayowma yaxshuruhum jamiica, Waa subxaana almalik alcadl aladi laa yudkhilu alkaafiriina annaar xataa yuqiima calayhim alxujaj. Ilaahay cadaaladiisu way weynti, waayo wuxuu inoo sheegay gaal inaanu iska cadaabin uun ilaa uu markhaatiyaashii soo duldhigay. Dee malaa'igtii ay caabudayeen baa ku markhaati kacaya. Malaa'igtay lahaayeen annaga ilaahyaal bay noo yihiin baaba isbaraxo ku markhaati kacayba. Marka Ilaahay cadaaladiisuu ku caddaynaya cidnaba isagoon dulmiyeynin marka uu qiyaamaha ka warramayo habka u soo ogaya dacwadaha iyo caddaymaha. Ma axsana iftitaaxa jawaabi almalaa'ika bitansiihi illaahi subxaanahu can ishirk. Jawaabta malaa'igta quruxdeeda iyo qiimaheeda. Subxaanaka anta waliyunaa min duunihim. Way isbaraxeen, mowqifkoodiiba caddaynaya waxay ahaayeen oon been ahayn. Ilaahu adiga cid kale kuguma doorsan karno. Arrinta saddexaad, fii jahannama alwaanu min alcadaab annafsiyi shadiid. Cadaabka jahannama waa noocyo, mid nafsiya ka mid ah oo dadka Ilaahay hadalla kulkulul kulkulul buu ku odhanaya. Ciddaad rajo ka qabtay haddii ay hadal naxariis la'aana oo natiijo la'aana kuu dhiibto, hankaa ku go'aya. Wanaquulu liladiina dalamuu duuquu cadaaba alxariiq, duuquu cadaaba annaar, duuq inaka anta alcasiizu alkariim, ikhsaw fiiha walaa tukalimuun, ikhsaw fiiha walaa tukalimuun. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan waa cadaabka nafsiga ah ee rajo la'aanta u muujinaya wakhtigay bilaabayaan alshahiiqa waannahiiq. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa cajaban lijaahilin yadfacu bima laa yacrif. Bal la yaaba wey gaalka gaashaanka u qabtee deedifeeye wuxuu ka jaahiliyey. Jawaabta jaahilka la yaaba. Wamaa aataynaa, marka jumladu xaalay noqon karta. Wa qaaluu daalika aw wa qaaluu maa sabaqa. Gaaladu qur-aankii bay waxaa ka sheegeen iyada oo maa ya'tiihim min kutubin yadrusuunaha, kutubay soo akhriyaanba aanay jirin oy bilaa kitaab yihiin. Marka jaahilku hadalkuu yidhaahdo ee caqiide uu ka yidhi cilmi la'aan wax aada u foolxun weeye. Laa taxkum calaa sixati shayin ow budlaanihi xataa tadrusahu bay ka dhiganta. Shaygaasi inuu sugan yahay inuu baatil horta ha ka jawaabin shadoo daraasad ku samayso. Waxaad ka jawaabi kartaa markaad wax ka og tahay. Allahu subxana.